Madaxweynihii Soomaaliya ayaa furimihii ku laabtay. Madaxweynaha ayaa tegey furimihii dagaalka uu ka socday. Dowladdii Soomaaliya horey ayay u dhaqaaqday, waa la guulaystay, xishoodkiibaa Alla ka qaaday. Ummadda runtaa loo sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tegey waa Cadale iyo Raagaceelle. Wuxuu tegey afar jeer: 2022, 2023, 2024 iyo 2025. Waa jugjug meeshaada joog. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, indhahaaga ku arag inta jeer uu tegay goobaha lagu ammaanayo. Hadda lagu leeyahay Soomaaliya waa dhaqaaqday, madaxweynihii baa furinta ku laabtay, dib baa loo socdaa, iska daa in hore loo dhaqaaqee. Waa itus oo itaabsii, indhahaagaan kugu tusayaa wax walba, adiguna waad qanci doontaa. Argagixisadu waa cadow, shaki kuma jiro, annagoo dhan inaan ka wada midaysannahay, laakiin qorshe Xasan Sheekh dowladdiisu ay wado mid soconaya ma ah. Khiyaanada ha laga daayo, ha la isweydiiyo maxaa keenay fashilkii hore. Dagaalkii la qaaday 2022, madaxweynihii Cadalo tegey, Raagaceello tegey, imise jeer? Afar jeer. Maxaa laysku weydiin la'yahay maxaa fashiliyey wejigii hore ee dagaalka? Laakiin haddii la yiri wejigii hore wixii fashiliye laga hadli maayo, haddaa la dhaqaaqayaa, dagaalaan hadda gelaynaa, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma waxaad moodaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dagaalka hore u wado? War shaki fara badan oo horey u jiri jiray ayaa hadda bannaanka yaalla. Xaqiiqda dadka qaar way ka naxisaan, laakiin runta waa dawada ummadda Soomaaliyeed ay maanta wax ku ogaan karto. Marnaba laguma tilmaami karo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dal xoreeye, waana kuu caddaynaya. Dagaalkan argagixisadoo laleeyahay Soomaaliya dagaal bay gashay, maxaa ka dhigay dhulka Hawiye oo keliya? Argagixisadii Digil Mirifle maxaa loo aadi waayey? Argagixisadii joogtay dhulka Digil Mirifle maxaa loo aadi waayey? Kuwii joogay Jubbooyinka maxaa loo aadi waayey? Dagaalkan 3da sano ka socda dhulka Hawiye keliya, gaar ahaan dhulka Abgaal, oo maalin walba lagu leeyahay madaxweynuhu furintuu tegay oo Cadaluu tegay, marnaba maqli maysid Baydhabuu tegay, ama ma maqlaysid deegaano ka tirsan Jubbaland ayuu tegay si uu dagaalka halkaasi uga hago. Ummadda qabyaalad marnaba dawo uma ah, runta waa laga maraystaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa idinka raaligelinayaa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan aynu galnay, mashquul iyo cibaado ayaan ku jirnaa. Marka barnaamijyadeydii isdaba joogga ahaa naaqus baa ku yimid, waana idinka raaligelinayaa. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan barnaamijyo update oo aad channelkan kala socotaan. Bal halay dulqaato insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta kadibna barnaamijyadeedu waan kordhi doonaa, sidii hore ayaad ula socon doontaan insha Allah. Taariikhdu waa 26ka bishan aynu ku jirno ee saddexaad 2025. Dhinaca kalena bisha barakeysan ee Ramadaan waa 26. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yidhi furmihii ku laabtay, furmihii ku laabtay, madaxweynihii furmihii ku laabtay. Furin haddaad maqashid waa meesha ay dowladdu ku eg tahay, waa meesha sohdintu ay ka jirto. Waayo, maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sohdin u ah Cadale. Furinta lagu sheegayo waa Cadale. Cadalena waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Dhexe, duleedka magaalada Muqdisho. Horta meeshaas ka ogaada wixii la sheegi jiray 3dii sano inay tahay ben iyo barabagaanto. Raagaceellow tagay, Cadalow tagay, Shabeellada Dhexea la joogaa, meel ka fogba ma jirto. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, madaxweynaha libintiisa ha qarin baa dhowr jeer waxay ugu yidhaahdeen dadka daawada barnaamijka qaarkood, waxay yidhahdeen barnaamijka mar walba markaad wax iftiiminayso madaxweynaha dadaalkiisii ayaad qarisaa, madaxweynaha waxqabadkiisii baad hoos u dhigtaa. Maya, hoos uma dhigo. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, meesha uu tegay shalay ka waran haddii uu tegay saddex jeer oo ka horreysa, 2022, 2023, 2024 ayuu horey u tegay. 2025na isla meeshii uu tegay 2022 ayuu joogaa 2025. Waxqabadka aad ii sheegi karta ma ii sheegi kartaa? Marka bal arag muuqaalkan kooban. Waa dibu socod, waa isla meeshii.
Waa isla goobtii, waa isla 4 sano: 2022 kow, 2023 labo, 2024 saddex, 2025 afar. Waxaa la joogaa Cadale, waxaa la joogaa Shabeellada Dhexe. Ummadda yaa been loo sheegin. Marka anigu marka dib u socod ayaan anigu ka hadlaaya, qof horu socod samaynaya ma xaqiro. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu meeshii uu joogay 2022 uu joogo 2025, waxqabadkiisa yaa ii sheegi kara? Dadka qaar waxay ku leeyihiin dal xoreeye. Ilaahay ka baqa. Dal xoreeye Xasan Sheekh maahane, horta waa tol xoreeye. Tol dhul Abgaal iyo dhul Habargidir maba dhaafinba weligiis. Dal iyo dad uu Xasan Sheekh xoreeyey ma ii sheegi kartaa? Galmudug Dhuusamareeb uu joogay, waa dhul Habargidir. Hadda Cadaluu joogaa, waa dhul Abgaal. Soomaalida kale yaa madaxweyne u ah? Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Milifle yaa u maqan oo madaxweyne u ah? Xasan Sheekh haddii uu maanta libin haysan lahaa oo aan anigu ahaan lahaa qof xaqiraya, waxaad arki lahaydeen Xasan Sheekh oo Shabeellada Dhexe inta ka gudba Shabeellada Hoose aadaya, Ba iyo Bakool abaabul dagaal ka wada, Jubbooyinkana argagixisada ku bogaadinaya dadka deegaankaasi inay dagaalamaan oo madaxweynuhu uu dhex tago. Cid maanta u diidaysa ma jirto inuu Kismaayo ka dego. Cid maanta u diidaysa ma jirto inuu ka dego magaalada Baydhabo. Aan aragna horta Xasan Sheekh oo Baydhabo jooga, aan aragna Xasan Sheekh oo dagaalka deegaanada Digil iyo Milifle ka wada. Laakiin Xasankii noo yimid 2022 dhul Abgaaloo noogu yimid. Cadalow joogay 2022, 2023 Cadalow joogay, 2024 Cadalow joogay, 2025 Cadalow joogay. Bal arag marka madaxweynahaasi. Marka tol xoreeyaa la yidhahdaa, dal xoreeya lama yidhaahdo. Xitaa tolkii uu shalay xoreeyey maanta waa zero. Marka Xasan waa nin dib u socoda, dalkii iyo dadkana horay uma wadin. Qofkii ku yidhaahda Xasan baa horumar samaynaya, markhaati mudoonta waad ujeedaan. Waxaan la yaabay marka siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin madaxweynaha aanan weydiinayn sababta keentay in dagaalkii 2022 bilowday inuu marayo meeshii uu joogay 2022. Dagaalka argagixisada Shabaab Cadalaa laga bilaabay sanadku markuu ahaa 2022, maantana Cadala ayuu joogaa, waana 2025. Horumar ma jiro. Maxaa loo weydiin layahay Xasan Sheekh Maxamuud sababta keentay inuu fashilmo dagaalkii Shabaab ee bilowday 2022? Yaa xilka looga qaaday fashilkaasina qaatay? Cidna. Yaa wax laga weydiiyey? Cidna. Mar kalaa dagaal la gelaya, aqli shaqaynaya maaha. Waa in la ogaadaa sababta keentay dagaalkan argagixisada 22-ka bilowday ee fashilan 2025, ciddii bilowday iyo cidda ka dambaysa in uu dib u dhac ku yimaado, kadibna shacabka waa la kicin karaa. Laakiin dagaalku waa fashilmay, laakiin haddaan bilaabaynaa, aqliga ma gelayso. Xasan Sheekh dhaqan uu leeyahay, waxaana la yidhahdaa Xasan Qabyo. Weligiis wuxuu bilaabay uu dhammaystiray ma jirin, haddana ma maqli doontaan. Marka furintii maanta 2025, furin haddaad maqashaan, waa meesha ugu dambaysa ee la taagan yahay waaye. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii baa dib ugu laabtay furimaha dagaalka. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa furin u ah Cadale, dowladda Soomaaliya waxaa furin u ah Raage Ceelle, taasoo ka dhigan Shabeellada Dhexe. Meel kale dowladdu ka taliso haba yaraatee malaha. Qabaa'ilada kalena waa la diiday oo maanta haddii xitaa hantidii qaranka, hubkii qaranka iyo ciidankii qarankaba waxaa la isugu geeyey dhul Hawiye, gaar ahaan dhulkii Abgaal. Madaxweynuhu maalin walba marka dhul Hawiye ayuu ka bilaabaa dhulka Abgaal. Wuxuu yidhahdaa marka hore Abgaal baa nafiska iskale, marka labaad Habargidir baa iskale, marka saddexaadna Soomaalida kale aanu siinaynaa. Ma ii sheegi kartaa marka dowladnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo dalka ka jirta? Shakiyuusa kaa gelin marxaladda dalka meesha ay marayso waan u wada jeednaayo. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.